Daawade, waa qaybtii afraad ee barnaamijkeenii Hanaqaadka Soomaalida Maanta ee aan ku eegeynay waxqabadka dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Farmaajo. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa dib u habeyntii lagu sameeyey goobaha waxbarashada, gaar ahaan Jaamacadda Ummadda, xarunta hogaanka ilaalinta la-aanta canshuuraha, qaar ka mid ah goobihii waxbarashada ee dowladda hirgelisay iyo wasaaradda beeraha. Iyadoo laga duulayo ballanqaadyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayay xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xasan waxay u howlgashay ka dhabeynta ballanqaadyadii ahaa in la hirgeliyo goobo waxbarasho iyo inay helaan ardayda Soomaaliyeed waxbarasho lacag la-aan ah oo tayo sare leh.
Arrintii loo sheegi jiray ardada oo ahayd in mar walbaba ay yihiin mustaqbalkii wadanka, maanta in uu si practical ah oo muuqato uu mataqaanaa ardada mithaal u siiyo, runtii waa uga mahad celinaynaa Prime Ministerka oo runtii mar horene nagu taageeray naguna mataqaanaa korjeegteeyey.
Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya oo u xilsaaran horumarinta waxbarashada ayaa ku guuleysatay qaadida imtixaanaad mideysan oo ay ka qaybgalayaan dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee ku nool dowlad goboleedyada. Waxay ahayd arrin faa-iide iyo waxtar weyn u ah qarankeena inuu yeesho shahaado mideysan oo isku mid ah oo ay wasaaradda waxbarashada ugu qaadayaan ardaydii wax ku bartay guud ahaan gobolada dalka. Ardayda deeqaha waxbarasho u aaday dalka dibadiisa iyo kuwa wax ku baranaya jaamacadaha gudaha ay qaataan shahaado uu soo saaray xafiiska imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, taasi oo waxweyn ka tartay wax kabeddelka muuqaalkii hore.
Balyeynayaa horta marka hore inay soo qabteen shaqo aad weyn, in maanta loo fadhiyo imtixaankii dugsiyada sare oo ay gelayaan in ka badan ku dhow 23,000 sida uu wasiirku sheegay, iyo sidoo kale gobollada Puntlandna inay intaas ay ka gelayaan in 4,000 oo kale ku dhowaad ama ka badan. Waa maanta runtii maalin ahmiyad weyn leh in 27,000 oo arday laga soo bilaabo dowlad goboleedka Puntland ilaa inta dowlad goboleedka Jubbaland u dhexaysa, in 27,000 oo arday Soomaaliyeed ah ay gelayaan imtixaanka dugsiga sare. Waa tilmaan muujinaysa in dalkeennu uu leeyahay rajo wanaagsan, in arday Soomaaliyeed oo insha Allah kulligood ama intooda badan ay mustaqbalka jaamacada geli doonaan, xirfado kala duwanna baran doonaan, noqonna doonaan dhallinyaradii mustaqbalka dalkan hogaami lahayd, inay u fadhiyaan imtixaanka. Aad ayaan ugu faraxsanahay.
Dib u habeynta Jaamacadda Ummadda.
Ahmiyadda gaarka ay leedahay Jaamacadda Ummaddu waa jaamacad ay dowladdu leedahay, waa jaamacad bilaash lagu dhigto, lacag la-aan lagu dhigto, waa jaamacad lagu galo imtixaan, aanay ahayn lacag buuliiba iska baasi ha socdo maaha. Waa jaamacad laga heli karo ardo badan oo imtixaan kusoo gudbay oo gobollo badan ee Soomaaliya ka yimid.
Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faray wasaaradda waxbarashada iyo maamulka jaamacadda in miisaaniyadda jaamacadda la kordhiyo si loo ballaariyo howlaha muhiimka ah ee Jaamacadda Ummadda ay u hayso qaranka. Waxaana dib u habeen lagu sameeyey xarumaha jaamacadda, waxaana la furay xarumo cusub oo jaamacadda ay leedahay, ardayda qeybta ka ah kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddana ay wax ka bartaan. Waxaana xusid mudan kambaska Gaheyr Jaamacadda Ummadda oo si casri ah loo qalabeeyey, kana mid ah iminka xarumaha Jaamacadda Ummadda ee Muqdisho ku yaala. Waxaa sidoo kale faracyada jaamacadda laga furay qaar ka mid ah maamul goboleedyada si loo gaarsiiyo ardayda Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaasi adeegyada dowliga ah.
Waxaa farxad noo wada ah iyo sharafba, nasiib weynna noo ah maanta inaan kulligeen markhaati ka nahay dahfurkan aan ku dahfurayno inay wasaaradda waxbarashada ee dib ula soo noqoto 24 iskuul iyo macallimiin badan iyo arday badan 27 sano kadib burburkii markuu dhacay. Waana markii ugu horreysay. Waxaan idiin sheegaynaa oo halkan idinku xasuusinaynaa boolisiga ama siyaasadda dowladdan waxaa ugu horreeya waxbarashada, maxaa yeelay waxbarashadu waa furaha horumarka arrimaha bulshada Waa furaha horumarka arrimaha dhaqaalaha, waa furaha, maxaan ku dhaha, horumarka arrimaha amniga. Aqoontu waa iftiinka nolosha, waa furaha nolosha. Qof aan aqoon lahayn waa qof indhala. Waxa weeye, kow, waxaa aasaas u ah in lagu daro macallimiintana aan faraynaa in lagu daro qof walba oo dhallinyaro ah iyo qof walba oo waayeel ah inuu Waddani noqdo oo patriotic u noqdo. Waddani ma taqaanaan? Waddanigu waa qofka jecel dalkiisa, waa qofka jecel dadkiisa. Ma aha horor inuu ku yahay ummado kale, laakiin waa qof aan dhulkiisa iyo dadkiisa laga taaban karin yaa Waddani la yidhaahdaa.
Waxbarashadu waa tiir muhiim ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ay siisay muhiimad gaar ah. In ka badan 65,000 oo arday ayaa heshay waxbarasho lacag la'aan ah muddadii ay jirtay dowladda. Sidoo kaleeto ardayda dugsiyada sare ka qalin jebiyey ayaa fursad u helay inay ku biiraan Jaamacadda Ummadda, si lacag la'aan ahna ay wax ku baranayaan. Sidoo kale, si loo gaaro isku filnaansho bulsho iyo in la kordhiyo dakhliga dowladda, waxay wasaaradda maaliyadda u howlgashay hirgelinta xarunta ilaalinta canshuuraha, waxaana kordhay dakhliga dowladda muddadii 3dii sano ahayd ee xukuumaddu ay jirtay, sida uu sharaxay Jenaraal Bariise.
Dhismaha ka socda hoggaanka ilaalinta canshuuraha, xarunta laanta dhexe ilaalinta canshuuraha, runtii haddaan wax yar oo dulmar ah oo kooban ka siiyo, maadaama mas'uuliyiin badanu hadalka ay iska leeyihiin. Halkan waxaa la dhisay 1958-dii. Waxaa la dhihi jiray ama la oran jiray Kuleeja Ferrare. Ferrare mar haddaad maqashiin waa Talyaani. Xilligaas Talyaanigaa dalka heestay. College lagu waxbaro ilmaha agoonta ah ama markaas aan haysan waarid waxbara ayaa halkan la keeni jiray. Waxaa ku soo barbaaray mas'uuliyiin badan oo dalkan darajooyin kala duwan ka soo qabtay, ayadoo halkaas baaqi ku ah. Markii ninka la yidhaahdo la gaaray 1974-tii, waxaa lagu wareejiyey oo Kuleeja Ferrare markaas muxuu ahay laga wareejiyey hoggaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha ciidanka booliiska. 1975-tii howl bilowday ilaa iyo hadda oo ah 2020 waxay baaqi ku aheeday xarunta ilaalinta canshuuraha. Ilaalinta canshuuraha, sidaad la socotiin, waa meesha keliya ee dakhliga dowladda la shaqeeya si toosa wasaaradaha dakhliga soo urursha, meel kastoo dakhli soo muxuu ahay Soomaaliya ka soo galo, xuduudaha iyo gudaha intaba halkaanay ku sugan yihiin.
Professor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow ayaa sheegay in horumar ballaaran dowladdu ay ka sameysay ilaalinta canshuuraha, taasna ay keentay in dakhliga uu kordho.
Hadba heer waxay ku xiranta heerka dhaqaalaha waddankaas uu joogo ayay kala shaqeyn. Annagu dee dagaaladii aan ku burburay, dhibaato weynaa dhacday, hay'adihii dhaqaalaha maamulaya waa burbureen, in dib laga soo bilaabo ayay noqotay. Barnaamijkaas wuxuu soo bilaabday 2012-kii, 13-kan iraahdo. Waa heshiis ay labada dhinaca gaaraan. Qeybtiisii ugu horreysay ayaanu hadda ka baxnay. Waxaa gacanta lagu haya waa qeybtii labaad. Wuxuu leeyahay barnaamijku tallaabo tallaabo loo soconayo, qayb qayb. Qaybtii ugu horeyd alxamdulilah waa ku guuleysanay.
Hagaag waxsoor iyo sare u qaadida lacagyada ka baxa dalkeena iyo dhiirigelinta beeraleyda waa mid ka mid ah arrimaha ay u howlgashay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Kheyre, si aan uga faa'iideysano kheyraadka dhex eegaaga dhulkeena hodanka ah oo ay maraan saddex webi, cimiladiisuna ay tahay mid wanaagsan. Wasaaradda Beeraha oo ka ambaqaadaysa ka shaqeynta howlaha ay ugu xilsaaran tahay qaranka ayaana ka shaqeysay arrimahaasi, waxaana dib u dhis ballaaran lagu sameeyey xafiisyada wasaaradda si loogu adeego bulshada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Nuur Yuusuf Nuur ayaana inoo sharaxaya howlaha baaxadda leh ee wasaaradda ka socda.
Waxaa gabagaba inoo maraya dhismihii wasaaradda oo saddex qaybood ka kooban. Inta hadda naloo dhisay waa qaybta laabka iyo qaybta Maamulka iyo maaliyadda iyo qaybta guud ee dhismaha guud. Marka saddexdaas dhismo naloo dhisay oo ay noo dhistay Midowga Yurub, laakiin ay fulinaysay hay-adda cunnada adduunka, cunnada iyo beeraha adduunka ee FAO. Marka anaga uga mahad celinayno dadaalkooda dheeraadka ay nagu garab siiyeen in aan marka dhidibada u taagno dhismihii weynaa ee wasaaradda beeraha iyo waraabka. Marka saddexdaas dhismaha kolley uun hadda inoo hirgala, dhismaha afraad oo dhulka iyo biyaha oo hadda tenderkeeda lasoo xayeysiiyey oo shirkadihii loo bandhigay oo dhisi lahaa inay ku guuleystaan, marka oo noo bilaabanayso 10-ka bisha Juulaay insha Allahu tacaala, dhismihii afraad. Guud ahaan wasaaraddu waxay ka kooban tahay toddoba dhisme. Marka saddexa dhismo haray na waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala ilaa Juulaay dhexdeeda in lasoo xayeysiiyo, kadibna November guud ahaan wasaaraddu ay noqoto toddobada dhisme ka kooban tahay wasaaraddu inay noqoto dhismayaal dib loo dayactiray, la qalabeeyey, kadibna lagu shaqo bilaabay. Marka aan uga mahad celiyo madaxda sare ee dalka, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre, iyo dadaalka lama ilaawaanka ee wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkuba u geysteen, yacni ay ka geysteen in hawshaani fusho. Sida aad dareemeysaan, dowladdu hadda ama dalku wuu ka soo kabanayaa haraadigii dagaaladii sokeeye ay gaarsiiyeen. Waata aad arkaysaan in wasaarad walba ay kasoo yacni bilicsamadii xafiisyadii iyo agabka lagu shaqeyn lahaa dhammaan in la wada casriyeynayo, la wada dayactirayo. Marka annaga ka wasaarad beer ahaan hadda maanta waxaan maraynaa dhismihii wasaaradda ay ku shaqeyn lahayd inay gabagaba inoo marayso, qalabeyntii waan ujeedaan in CCTV kamerihii lagu xiray iyo xafiisyadii in la qalabeeyo oo aan rajeynayno in 7 cisho gudahood noogu dhammaato. Marka waxaan ku jirnaa wasaaradaha la furi doono dhowaanahan oo xarigga laga jari doono, taasoo aan rajeynayno in ay yacni dadaalkeennii, shaqadeennii ay kor u qaaddo waxqabadkii wasaaradda, maadaama aan wasaaradda dhowra ku degnayn meel, laakiin hadda aan usoo wareegeyno wasaaraddeenii ay ku degneed CID da, taasoo dalka o dhan laga maamulayo wasaaradda beeraha iyo waraabka. Marka aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo shaqaalaha weynaha wasaaradda beeraha iyo waraabka ay juhdigoodii ama dadaalkoodii lama ilaawaanka ahaa geliyey qaabkii iyo bilicdii iyo usoo noqon lahayd. Iyo dhanka kale waxaan rabaa inaan kusii darsado wasaaradda dhowr meel yaa ku sameynay in yacni waxqabadka lagu soo kordhiyo. Oo ta koowaade waa dhismihii, qalabeyntii iyo sharciyadii oo maalin hore noo approve gareeyeen golaha wasiirada, haddana aan rabno inaan u gudbino golihii baarlamaanka. Database weyn oo wasaaraddu ay ku shaqayso, qalabo kale hadda soo aragteen qaarkood, machiniskii iyo sheebaaradii lagu shaqeyn lahaa. Waan rabaa hadda halkan inaan uga faa'iidaysto inaan u diro dadka abuurka ka ganacsada in wasaaraddu ay keentay, ay samaysay hay-addii abuurka Soomaaliyeed oo loo yaqaano SARIS, Somalia Agriculture Regulatory Inspection Service. Marka hadda kadib waddankan ma soo geli doono abuur aan la tijaabin, la ogaan waxgalkiisii iyo waxtarkiisii, nafaqiintiisii iyo tayadiisa. Marka qalabkaas ugu horeeya hadda na soo gaaray dhowaanahan hadda soo aragteen qaarkood, qaarkoodna dhowaanahan la rakibi doono. Marka waxaan rabnaa in maadaama annaga dalkii aan u qaabilsannahay sugnaanta cuntada, waxaan rabnaa in sugnaanta cuntada marka ugu horeysa waxay ka bilaabataa abuurkii tayadiisii in la hubiyo, kadibna dadkii loo sii fasaxo inay abuurtaan. Waddankan wuu ka bixi doonaa abuur aan la isku halleyn karin in la soo geliyo. Abuur walboo la soo geliyo annagona soo mari doonaa, kadibna waxaan siin doonaa shahaadada loo yaqaano abuurka, seed certificate. Markaas kadibaa awood u lahaan doonaan dadka abuurka ka ganacsada ama beerta inay beertaan. Marka abuur ee dowladdoodu soo fiirisay, soo tijaabisay, kasoo kontarooshay tayadeeda iyo waxtarkeeda iyo nafaqadeeda iyo in waddankaanu uu u baahan yahay abuurkaas iyo inuusan u baahnayn intaba wasaaraddaas soo sheegi doonta. Marka dadaal noocaasaan wadnaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa in aan ugu bishaareeyo in wasaaraddoodii beeraha ay ka haqabtiri lahayd sugnaanta cuntada ama food security-ga in yacni ay yacni dib u bilowday howlihii abuurkii, in yacni machiniskii lagu beeri lahaa ay naga kaalmeeyeen hay-adda FAO iyo Midooda Yurubba.
Aan keennay, haddana la yegleelayo lana bilaabayo.
Dhanka kale, guddiga wacyigelinta ayaa sheegay in ololaha isxilqaan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay ay suuro gelisay dhismayaasha xarumaha wasaaradaha iyo goobo kale oo loogu adeego shacabka.
Annagoo kormeeraynay oo wakiil ka ahayn guddiga 60 guurada midnimada iyo maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed, mashaariicda la furayo oo 60 guuradu lagu maamuusayo, waan saaka kormeerkii koobaad ku soo marnay dugsiga sare Howlwadaag, kambaska jaamacadda. Hadda waxaan joognaa xaruntii hoggaanka ilaalinta canshuuraha ee Soomaaliyeed ayaan hadda joognaa. Runtii waxaan halka uga jeednaa in hoggaanku hadda dhismaha loo sameeyey ilaalinta canshuuraha inay tahay guud ahaan markaan soo qiimaynay ay yihiin mashaariicda eeda gelaysa ayuu runtii u muuqdaa, mashaariicda eeda ah oo qaranku mashaariicda uu ku faanayo. Waxaana leenahay aad iyo aad baa runtii munaasabaddii 60 gurada aad uga qayb geli doontaan haddii Alla idmo. Meeshan waa meelaha madaxda qaranku furi doontay noqon doontaa haddii iidanka Alla ka dhigo. Marka waxaan ku bogaadinaynaa wasaaradda maaliyadda, hoggaanka ilaalinta canshuuraha, wasaaradda amniga, dhammaan hay'adaha iska kaashaday oo hawshan ay wada khusayso. Waa hawl ay ku wada ammaanan yihiin runtii waxqabashada halka muuqata, ayagoo isxilqaanna kaga shaqeeyey, hay'ado iyo cid kastoo ay kaashan karaanna kaashaday. Waxaan leenahay meeshan si ay ahaan jirtay ninkii yaqaanunbaa wuxuu garan karaa waxa laga hirgeliyay hadda. Garoonka ninkii iman jiray, ilaalinta canshuuraha wuxuu uga dhisnaan jiray, iyo maanta gurigan dheer oo quruxda badan oo dabaqa ah oo inta meelood oo la kala habeeyey oo jaranjarooyinka fara badan, yacni waxaad garan kartaan meeshan inay gashay shaqo oo runtii muhiim ah oo lagu talagalay. Hoggaankanina waa lafdhabarta dhaqaalaha dalka weeye. Hoggaanka meesha loo dhisay dalka Soomaaliya guud ahaan waa hoggaankii ilaalinaya canshuurahoo dhan oo dhaqaalaha dalka mas'uulka ahaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinaynaa.
Guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda oo ku guda jira dhiirigelinta howlwadeenada dowladda ee wasaaradaha iyo xarumaha danta guud ayaa kormeeray xarumahan oo lagu dhisay olole isxilqaan ah, iyagoo bogaadiyay dadaalada ka soconaya xarumahan.
Waxaan ku ammaanayaa waxa weeye wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda amniga iyo bangiga horumarinta Africa oo qayb ka qaatay. Annaga ka dowlad ahaan waxaa naga go-an waxay tahay in adeegyada dadweynaha mar walba la hormariyo, meelaha loogu shaqeynayo dadka la hormariyo, loo fududeeyo. Siday halkan guddoomiyaha ka sheegeen iyo taliyahaba, siday ahaan jirtay iyo maanta siday tahay wax aada u kala fog weeye. Isbeddelka dalka ka socdayna qayb ka tahay. Siday madaxduna fartay, wasaaradaha la faray in cid walba ama wasaarad walba meelaha lagu shaqeynayo ama hay'adaha shaqadaas haya inay meelahay joogaan hormariyaan, si dalka bilicdiisa dib loogu soo celiyo, dowladnimadiisa dib loogu soo celiyo, institutionadii ay dib macnaha ay u dhismaan. Waxaan loogu talagalay mashaariicdan kala duwan in la furo maalimahan ugu soo aadan oo maalimaha xorriyadda ah. Waxaan rabnaa in shacabka Soomaalida aan ugu bishaareyno isbedelada xoolihii ku socda. Waxaa asal u ah wada shaqeyn, waxaa asal u ah in mar walba wixii markaasi dalka soo gala loo beeqaamiyo oo dib loogu celiyo. Waa ogtihiin xaruntan waa xarunta wax soo saarka ee dakhliga ee dowladda ama heer maamul gobolka Banaadir ama heer federaal, waa xarunta lafdhabarta dowladnimada u ah. Marka maanta inay sidaa u ekaato waa waxaan ku wada faanayno, shacabka Soomaaliyeedna ee indhahooda ku arki doonaan. Waxaan sugaynaa oo keliya waxay tahay in madaxda qaranka ay inoo furaan oo xarigga ka jaraan, sida uu taliyaha noo sheegana waxyaabaha ka dhimanna annagana aan dhammaystiri doono, hadday ahaan lahayd qalabeyntii iyo waxa kaloo ka dhiman. Dalku wuxuu u jihaystay waxa weye waa horumar weeye. In waqtigeen oo dhan aan ku lima, waxaan rabnaa in dalkeenii dowladnimadiisi ay qurux badnaato, uu la mid noqdo siduu awalba ahaan jiray waddamada dariska iyo caalamka oo dhan. Soomaaliya hadday noqoto Wixii 90-ka ka horreeyey waxa weeye wax badan oo qurux badan bay lahayd. Marka wixii quruxda badnaa oo ahaa dowladnimada inaan soo celinaan rabnaa. Shacabka Soomaaliyeedna in waxaan ka codsanaynaa inay qayb ka noqdaan dib u dhiska dalkooda. Guddigu waxa weeye kormeeradiisa wuu sii wadan doonaa ilaa laga gaarayo maalinta xorriyadda oo loo asteeyey maalmaha la rabo in la furo 26-ka iyo 1-da Luulyo. Waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan ugu baaqaynaa in midnimada la adkeeyo. Midnimada muhiim noo ah. Dalkaanu awooddiisa waxay ku joogtay oo aan caalamka kula tartamayna waxaa weeye Soomaaliya oo midaysan. Taasaan rabaa marka fariinta muhiimka ahna inaan gudbiyo.
Si looga dhabeeyo maamul dejinta in shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ay helaan goobo ku habboon in shacabka loogu adeego iyo dhis ballaaran lagu sameeyo xarumaha degmooyinka. Waxaana kaalintooda ka qaatay maamulka degmooyinka, sida uu sheegayo gudoomiyaha degmada Xamar Jajab.
Iyadoo degmada Xamar Jajab meelo badan oo ka mid ah sanadkii 2019 iyo hadda inta sanadkan lagu jiro wax badan ay kusoo kororto, wadooyin badan interlog la saaray, xaruntii degmada dib u dayactir ay shacabkii ku samaysteen, xaruntaana ay ka mid noqon doonto, weliba ay muhiim ama kaalinta koowaad ay ka geli doonto meelaha quruxda badan ee kusoo kordhay degmada Xamar Jajab ee aan rajeynayno madaxda qaranka inay xariga ka jiraan maalmaha xorriyadda. Runtii meeshaan waa meel dakhli soo saarto oo halboolow ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadirba. Waxaan rajeynaynaa in wasaaradda maaliyadda iyo madaxda qarankaba ay si degdega ay u qalabeeyaan si shaqadeeda u bilaabato. Wax badanna waxay kusoo kordhin doonaan howlaha socda ee dakhliga iyo horumarka ka jira dalka Soomaaliya. Waxaan rajeynaynaa meelo badan oo sidaan oo kale ah oo dan guud ah oo Xamar Jajab ku taal in aad arki doontaan ayadoo la dayactiray oo xarag jir aan iskugu imaan doono insha Allahu tacaala.